Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duurnimo Isniina, 29-ka bisha Novembar sanada 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo sheegtay in nooca Omicron ee cudurka COVID-19 uu halis weyn ku yahay caalamka, gobollo badan ay dhibaato weyn wajihi doonaan. Koonfur Afrikana waxay sheegtay oo ay gaashaanka u daruurtay xayiraadaha lagu soo rogay cudurkaasi dartiis. Dowladda Somalilandna waxay sheegtay in ay bilaabayso qorshe ay ku xakameynayso wararka been abuurka iyo dhaqamada xunxun ee lagu baahiyo baraha ay bulshada ku wada xiriiraan. Haddaba maxaa arrintaas keenay?
Xaaladaha ka soo jeeda dhaqanka suuban ee diinteena iyo dhaqankeena bay noo sheegayeen, oo weliba dee applicationada qaar ee xadka ka baxeen. Waxaa kaloo iyaguna jira in magaca ID la sameeyo oo qof si bareera sawir ama magacuu leeyahay inta la samaysto waxyaabo kale lagu adeegsado. Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna inay xataa dhici kartaba in bulshada laisku diro.
Iyo magaalada Baydhabo oo maalintii saddexaad oo xiriira ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kasoo galaya dhanka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobadaasi oo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku mari doontaan barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Caddow, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee Siciid Xasan Anteno.
Mahadsaned Cabdulfataax. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ka digay kala duwanaanshaha fayraska nooca cusub ee Omicron iyo coronavirus, kaasoo ku keeni kara khatar weyn dunidii oo dhan, iyadoo uu horseedi karo goobaha qaar cawaaqib xumo aan la mahadin. Hay-adda ayaa sheegtay inay quudaraynayso xog badan in laga helo noocan cusub toddobaadyada soo socda. Waxay ka dalbatay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay ka baaraan digaan wadaagista xogta iyo inaanay kala dhantaalmin awoodda ay u leeyihiin inay adeeg caafimaad dadkooda u fidiyaan, xitaa haddii uu si deg deg ah uu kiisaska kor uu sii kaco noocan cusub ee Omicron. Furitaanka kalfadhiga, madaxweynaha Kazakhstan Kassym Tokayev ayaa sheegay in kulanka golahu uu calaamad u yahay sida ay dowladuhu uga go'an tahay la dagaalanka nooca cusub ee fayraska Omicron.
This is only the second such special session in the history.
Kani waa kalfadhigii labaad ee noociisa ah ee taariikhda la og yahay oo ay yeelato WHO. Waa xaqiiqo muujinaysa muhiimadda uu leeyahay la dagaalanka cudurka COVID-19. WHO waxaa kaalin hormuudnimo ay ka qaadatay halganka kadiska ah ee dunidu ay ugu jirto caafimaadka bulshada.
Played a leading role in this unprecedented global public health struggle.
Dowladda Jaban ayaa noqonaysa dowladdii u dambeysay ee xirta xuduudaheeda sababo la xiriira nooca cusub ee fayraska Omicron. Waxay dib uga noqotay dabcinta xanibaadihii jiray, taasoo soo bilaabatay horaantii bishan. Laga bilaabo xalay saqdii dhexe, dalxiisayaasha safarada ganacsiga iyo ardayda ajnabiga ah looma ogolaan doono inay galaan dalkani Jaban. Dadka Honduras ayaa qarka u saaran inay doortaan haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqoto dalkani, kadib markii hogaamiyaha mucaaradka bidix dhexe ay ku dhawaaqday inay ku guuleysatay doorashada, iyadoo 45% codadka la tiriyey. Xiomara Castro ayaa u sheegtay taageerayaasheeda faraxsan ee markaasi ku sugnaa caasimadda inay diyaar u tahay inay soo dhisto dowlad. Waxay 20% hoggaanka u haysaa ninka ay loolamaan ee Nasri Asfura, kaasoo aan weli aqbalin in laga adkaaday. Wadahadallo ku saabsan iskuday lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa dib uga furmay magaalada Geneva kadib 5 bilood oo uu hakad ku jiray. Diblomaasiyiin ka kala socda dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa la kulmi doona dhigooda Iiraan, halka saraakiisha Maraykanka ay uga qaybgeli doonaan shirkani si dadban. Dowladda Shiinaha ayaa dib u qabatay nin u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo ka baxsanayay booliiska 40 maalmood kadib markii uu si lama filaan ah uga booday xabsiga. 39 san jirkan ayay ku qaadatay 40 ilbiriqsi inuu ka boodo derbiga ku xayndaaban xabsiga, kaasoo ku yaala magaalada Jilin ee waqooyiga bari ee dalka Shiinaha, halkaasoo uu ku qaadanayay xukun 11 sano ah kadib markii lagu soo eedeeyey tuuganimo iyo inuu si sharci darro ah kusoo galay Shiinaha. Ugu dambeyn, dhacdo qabsoontay sanadkii 2005-tii oo la xiriirta farshaxanka qoyska Simpson, kaasoo laga sameeyey masiibadii fagaaraha Tiananmen ee magaalada Beijing, ayaa laga saaray kanaal Disney Plus ee qeybtiisa Hong Kong. Goobta fagaaraha dhexdeeda ayaa waxaa ku dheganaa boor weyn oo uu ku qornaa "Goobtan sanadkii 1989-kii waxba kama dhicin", taasoo ah tixraac kaftan ah oo ku saabsan sida arxandarrada ahayd ee uu Shiinaha u xakameeyey dibadbaxyaal dimuqraadiyadoon ahaa sanadkaasi. Intaas waxay nagu dhan warkii aan dib idinkugu celiyo Cabdulfataax Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cabdulfataax.
Aad baad u mahadsan tahay Siciid Xasan Anteen ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Aynu ku bilownay sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in xayiraadaha socdaalka ee dalkaas lagu soo rogay nooca Omicron ee cudurka COVID-19 aanan laga helin wax faa'iida ah. Saraakiisha dalkaas ayaa hoosta ka xariiqay in nooca cusub ee cudurkan uu markii horeba ka jiray ugu yaraan 11 dal. Dowladduna waxa ay ka digtay in xuduudaha la xiro ay xaaladda uu naga sii dari doonto. Dhanka kale, hay'adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyey WHO ayaa waxay sheegtay in nooca Omicron ee cudurka COVID-19 uu halis weyn ku yahay caalamka, gobollo badan ay suuragal tahay inay wajahaan dhibaato weyn. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha South Africa ayaa waxa uu dhaleeceeyey xayiraadda safarka ee lagu soo rogay dalkiisa iyo dalalka deriska la ah ee ku saabsan Omicron, oo ah magaca loo yaqaano nooca cusub ee cudurka koronaha. Cyril Ramaphosa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay tallaabadaas oo uu ku tilmaamay mid aan loo qiildayi karin, waxaana uu ku baaqay in xayiraadda degdeg loo qaado. Midowda Yurub, UK iyo Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka xayiraadda safarka ku soo rogay cudurkana. Waxaa la sheegayaa in heerka fiditaankiisa uu aad u sarreeyo, waxaana noocan oo isbedbedel badan horraantii bishan laga soo sheegay in lagu arkay South Africa, waxaase si rasmiya Arbacadii u xaqiijiyey Hay-adda Caafimaadka Dunida ee WHO. Madaxweyne Ramaphosa ayaa khudbad uu shalay jeediyey waxa uu ku sheegay in xayiraadaha safarka aanay ku fadhiyin wax cilmi ah oo loo cuskan karo, Afrika koonfurteedana ay dhibane u tahay faquuq cadaalad darro ah. Waxa uu intaa ku daray in xayiraaduhu aysan waxba ka tarayn sidii looga hortegi lahaa fiditaanka cudurka. Inta badan baaritaanadii laga sameeyey labadii toddobaad ee u dambeeyey gobolka South Africa ugu dadka badan ee Gauteng ayaa waxaa la sheegay in cudurkan uu aad ugu badnaa, inkasta oo markii dambe uu gobollada dalka oo dhan ku baahay. Wasiirada caafimaadka ee dalalka G7 la isku yidhaahdo ayaa iyagana khadka isgaarsiinta kulan ku yeelanaya maanta, iyagoo doonaya in ay ka munaaqashoodaan sidii wax looga qaban lahaa cudurka Omicron. Professor Shabir Madhi waa hormuudka kuliyadda culunta caafimaadka ee jaamacadda la yidhaahdo Witwatersrand ee magaalada Johannesburg, waxaana uu BBC da u sheegay inuu la qabo madaxweyne Ramaphosa in jawaabtu aysan ahayn xayiraad safar in la soo rogo.
It's very much exercise in futility unless you're a country which is
Waa dhaqdhaqaaq aad u tiro badan oo aan waxba tarayn ilaa aad tahay waddan diyaar u ah inuu ka xirto xuduudihiisa adduunka intiisa kale, sida Israel ay qorshaynayso iyo sida uu ka hore sameeyey dalka New Zealand, sida aad uga hortagto nooca cusub ee viruska Omicron oo la isaga kala gudbi karo xuduudaha. Waxaan u malaynayaa intaasi ay dhib badan tahay, waxayna tahay cashirkii aan ka baranay labadii sano aynu soo dhaafnay.
Of a variant, I think that's really naive. And that has been the lesson over the past 2 years.
Dhanka kalena, WHO waxa ay ka digaysaa xayiraadaha durbabe lala soo booday, iyadoo leh waa in loo eegaa si cilmi ku dhisan. Agaasime goboleedka WHO u qaabilsan qaaradda Afrika, Matshidiso Moeti, waxa ay sheegtay in xayiraad xagga safarka ah oo lagu soo rogo Afrika ay tahay weerar lagu qaaday wadajirkii dunida. Jaban ayaa waxa ay noqotay dalkii u dambeeyey ee xuduudihiisa xirta cudurka Omicron dartiis. Wixii loo gaaro habeenbarkana waxaa laga joojiyey inay dalka soo galaan dalxiisayaasha, ardayda iyo dadka howlaha ganacsiga u imaanaya. Scotlandna ilaa iyo lix kiis ayaa laga soo sheegay, kuwaasoo tirada guud ee dadka UK ee laga helay cudurka ka dhigaysa sagaal qof. Ilaa iyo iminka kiisaska shaaca laga qaaday ee cudurka Omicron ayaa iyagana waxaa laga soo sheegay dalal kale oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Australia iyo Israa'iil.
Farax Lamanaad ayuu mahadsan warbixintaasi ayuu nala socodsiinay. Wixii kasoo kornay idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay inay bilaabayso qorshe ay ku xakameynayso wararka been abuurka iyo dhaqamada xunxun ee lagu baahiyo baraha bulshada. Arrinkan ayaa kusoo baxay qoraal ay soo saartay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda oo labadii maalmood ugu dambeeyey waday shir ku saabsan adeegsiga teknolojiyadda. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo BBC da u warramay ayaa sheegay inay dhowrayaan qiyamka wanaagsan ee Soomaalida. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Way aad waad mahadsantahay Warsidiiq. Waxa weeye shirku horta waa shir sanadlaa, maadaama oo saameynta technologygu ay meelo badan gashay oo ay noloshii oo dhan saameysay. Waxa weeye in si sanadlaa la isugu keeno cid kastoo danaynaysa technologyga, hadday noqoto ilaamaha dowladda, hadday tahay jaamacadaha iyo bahda waxbarashada iyo shirkadaha ganacsiga iyo khubarada madaxa bannaan. Ayaa waxa lagu talagalay intay meel isugu yimaadaan in sanad walba dhowr dhinac ay ka eegaan. Marka sanadkan dhinacyo fara badan baan ka eegnay. Dhinaca koowaad wuxuu ahaa Somaliland intay jirtay 30kii sano maxay technologyga heerkii ka gaadhay oo taariikhda ahaa. Waxaa kaloo iyaduna jiray shuruucda iyo wax walba waxay u baahan yihiin in la maamulo.
Iminka waxa weye gaariga waddada socda haddaanu ku socon sharci, dadku wax yeelayaa, cid kale wax yeelaya. Marka sidee aynu u hirgelinaa siyaasado iyo shuruuc ku habboon dhaqankeena? Waxaa kaloo iyadana aad looga dooday wararka been abuurka iyo waxyaabahan dhex socda iminka intan dambe baraha bulshada iyo sidii loo ilaalin lahaa xogaha dadka. Markaa waxay uga dheeraa in lasoo bandhigay cilmi baadhis iyo ay sameeyeen aqoon-yahano reer Somaliland oo ay ka mid ahayd sidee baraha bulshadu ay u saameysaa waxbarashada. Waxaa kaloo iyada ka mid ahaa sidee
Marka tusaale ahaan waxbarashada sidee bay u saamaysay, maxaad ogaateen?
Waxaa cilmi baadhe reer Somaliland soo bandhigay kolley, wuxuuna awoodda saaray sida baraha bulshada iyo ardaydu hadday tusaale ahaan waqti dheer ay ku qaataan baraha bulshada. Marka wuxuu soo saaray in 43% ay ku leedahay saameyn taban oo ah in ardayga fahamkiisii iyo qaabka waxuu baranaya hoos u dhacayso. Marka ilaa toddoba wuxuu soo bandhigay soo jeedidood oo kasoo baxay cilmibaadhista, oo ugu horeyso in waalidku uu aada ula socdo baraha bulshada iyo ubadka. Ka mid ahayd in tusaalahaan baxda waxbarashada, hadday tahay maamulayaasha iskuulka, macalimiinta iyo cid kastoo danaysa, inay usoo jeedsato, waayo haddaynu san ku soconno waxa laga yaaba muddo kadib inay 43%-ka kor ay uga sii kacdo. Waxaa kaloo iyada ka mid ahaa cilmibaadhisida lasoo bandhigay sidee ganacsiga loogu wareejin karaa qaab online ah, maxaa caqabadee hortaagan waddanka gudihiisa, oo ay ka mid ahayd inaan weli dadku aadaan u fahmin, ay ka mid tahay magacyadu aada isugu eg, qof baa la baxaya magac, qof baa markiiba ka daba samaynaya magac la mid ah. Hadhow marka waxay imanaysaa in ay magacyadu isku ekaadaan. Wax kaloo iyaduna
Waxaa kaloo jirtay, wasiira, inaad qodobadii aad soo saarteen ay ku jirtay in sidii loo xakameyn lahaa adeegsiga baraha bulshada ee dhaqan xumooyinka dadka ku faafiya ama wararka been abuurka ah. Bal arrintaa noo faahfaahay, waxaad uga jeedaan.
Dood ka mid ahayd doodihii ka dhacay shirka intuu socday oo khubaro u xeel dheer in arrimahanba iyo ka dooday. Waxaa markaa lasoo qaaday xaalada iminka jira wadanka gudihiisa, ay ka mid tahay xaalada kasoo jeeda dhaqanka suuban ee diinteena iyo dhaqankeena bay noo sheegayay, oo weliba dee applicationada qaar ee xadka ka baxeen. Waxaa kaloo iyaguna jira in magaca dil la sameeyo oo qof si bareera magaciisa lagu khaldo ama sawir ama magacuu leeyahay inta la samaysto waxyaabo kale lagu adeegsado. Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna inay xataa dhici kartaba in bulshada laisku diro, hadday noqoto ama qofku wuxuu qoray ama wuxuu ku faaleeyeyba. Marka doodii markii soo gabagaboobeysay waa lasoo jeediyey in la sameeyo qaab lagu xakameyn karo adeegsiga baraha bulshada. Inagoo baraha bulshada ma hayno, dee applicationka gacanta kuma hayno, laakiin waxa weeye in la sameeyo qaab qofku waxaanu ku qorayo meesha ama isagu uu maaragtay uu soo gelinayo qaab lagula xisaabtami karo hadhowtooda.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo u warramay waryaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Urmad. Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhibteen. Midii labadan soo qabtay Ismaaciil Macalim Horeyra oo kasoo qoray magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay dowladda Somaliland ee sheegtay inay bilaabayso qorshe ay ku xakameynayso wararka been abuurka iyo dhaqamada xunxun ee lagu baahiyo baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Runtii waan bogaadinayaa, waana tallaabo loo baahan yahay waqti xaadirkan. Waxaase muhiima in la dhaqan geliyo go'aankaasi si loo ciribtiro wararka been abuurka. Ilhaam Cumar Jaamac oo kasoo qortay magaalada Garowe waxaa leeyahay hadal kasoo yeeray xukuumadda Somaliland waxba soo kordhin maayo, mana ahan mid la xakameyn karo wararka been abuurka ee bulshada lasoo dhiga baraha ay bulshada ku wada xiriiraan. Awoodoodana waa ay ka baxsan tahay, balse waa in la wacyigeliyaa bulshada oo laga wacyigeliyaa inaanay qorin wax asal iyo raad aan toona lahayn.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana waddanka Etoobiya, halkaas oo ciidamada dowladda federaalka ay sheegeen inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee Jifra, taas oo ay sheegeen inay muhiim u tahay dagaalka ay kula jiraan falaagada Tigray ee TPLF. Dhinaca kalena dowladda Suudaan ayaa sheegtay in weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Etoobiya, halkaasna looga dilay ciidamo badan. Hase yeeshee arrintaasi waxaa gaashaanka u darortay dowladda Etoobiya oo dhankeeda sheegtay in Suudaan ay hubeynayso kooxo mucaarada. Faahfaahinta warkan waxaan goorrawid weydiiyey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Cabdifataaxow, sideen la soconno dagaalka dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyigiisa iyo weliba deegaanka Tigray, wuxuu socdaa muddo hal sana iyo xoogaha ah. Dagaalkani ayaa aagag kala duwan ka socda oo gaar ahaan deegaanka Cafarta iyo weliba deegaanka Amxaarada ee ku aadan deegaankaasi Tigray uu dagaalka ka bilowday weeyaane. Haddaba dagaalkii ayaa halkiisi kasii socday, waxaana soo baxay warar sheegaya in ay dhinacyadu ay weli ku dagaalamayaan halkaasi. Dowladda Etoobiya warbaahinteeda afka dowladda ku hadashana waxa ay sheegeen in magaaladii ugu dambeysay ee fallaagada TPLF ay ka haysteen deegaanka Cafarta Oo ahayd magaalada Jifra, oo ay sheegeen inay ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka Cafarta inay magaaladaasi ka qabsadeen xoogaga TPLF.
Marka Cabdiraxmaanow, maxaan ka naqaan magaaladan haatan ay sheegeen ciidamada dowladda inay la wareegeen?
Cabdifataxo, magaalada Jifra dagaalka haatan ay sheegeen inay dowladda Etoobiya kaga qabsadeen xoogaga TPLF waa magaalo muhiim u ah dhinaca dagaalada iyo weliba istraatiiji ahaan labada dhinacba. Magaalada Jifra ayaana u dhow magaalada Waldiya, oo ah marin muhiim ah oo loo maro magaalooyinka waaweyn ee gacanta TPLF weli ku jirta, sida Dese, Kombolcha iyo Lalibela. Haddii markaa jiidda hore ee dagaalka dhanka deegaanka Cafarta ay ciidamada dowladda Etoobiya kusii socdaan, waxaa dhici karta in ay go'doomiyaan ciidamada ama xoogaga TPLF ee ku sugan magaalooyinka Dese iyo Kombolcha, oo ah magaalooyin muhiim ah oona ku aadan ama ku teedsan wadada toos u aada ee Addis Ababa, oo ay berihii u dambeeyeen dagaalada ugu dambeeya ay ka socdeen, xoogaga TPLF na ay xooga saareeyeen. Dagaalkanna weli dhowr aag ayuu ka socdaa, iyadoo ciidamada dagaalka ku jira oo dhan ay si toosa uga amar qaadanayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo jiida hore ee dagaalka ku sugan.
Dhanka kale ee Cabdiraxmaanow, dowladda Suudaan waxay sheegtay in ciidamada waddanka Etoobiya ay weerar kusoo qaadeen oo ay askar ka laayeen. Maxaan faahfaahin ka haynaa warkaas?
Cabdifataxo, wakaaladda wararka ee Suudaan ee SONA oo soo xigatay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Suudaan waxay sheegtay duqeymo ay ciidamada Etoobiya ay kuwa Suudaan u geysteen in askar lagaga dilay. Wakaaladda wararka ee Suudaan ee SONA waxay sheegtay ciidamada ku sugan aagga Al-Fashaqa in ay weerar kusoo qaadeen ciidamada dowladda Etoobiya oo garabsanaya maleeshiyaad. Wakaaladda wararka ee Reutersna oo soo xigatay ilawareedyo ciidamada Suudaan ka tirsan waxay sheegtay in lix askari oo kuwa Suudaan halkaasi lagu dilay. Bayaan ka soo baxay ciidamada Suudaan waxaa lagu sheegay ciidamadooda in waxyeelo loo geystay, balse ciidamada Etoobiya ee weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen, iyaguna ay halkaasi waxyeelo lamid ah ay u geysteen.
Eedaas ay soo jeedisay Suudaan, Etoobiya jawaabtii ka bixisay maxay ahayd?
Cabdifatax, abaanduulaha ciidamada Etoobiya Jenaraal Birhanu Jula oo eedda Suudaan ka jawaabaya ayaa sheegay in hadalka Suudaan kasoo yeeray uusan waxba ka jirin, isagoo sheegay in ciidamada Etoobiya ay wax dagaal ah ku qaadeen, ayna jirin sabab ay ciidamadooda Suudaan dagaal ugu qaadaan. Wuxuuna carabka ku dhuftay maalmihii u dambeeyey inay dhanka Suudaan ka imanayeen falal daandaansi, Suudaanna ay soo hubeynaysay, oo sida hadalka uu dhigay maleeshiyaad gudaha Etoobiya dagaala ka fuliyo. Etoobiya iyo Suudaan ayaa in muddo, Cabdifataxow, isku maandhaafsanaa dhul ku yaala xadka labada dal ay wadaagaan, oo Etoobiya sheegatay inay Suudaan xoog ku qabsatay, halka Suudaan iyadu sheegtay inay Etoobiya dhul ka haysato. Wixii intaa ka dambeeyeen labada dowladood ciidamo aad u tiro badan ayay soo dhoobeen xadka ay labada dal wadaagaan.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasiina siinaya. Markana war kooban. Maalintii saddexaad oo xiriira waxaa magaalada Baydhabo ka socota doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, kaas oo gelaya ee kasoo gelaya dhanka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maanta afar kursi ayaa lagu tartami doonaa, kuwaas oo ah kuwii ugu horreeyey ugu dambeeyey 11-kii kursi ee hore ay u shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed. Kuraasta maanta loo tartamay waxaa ka mid ah kursiga tirsigiisu uu yahay 180, waxaana ku tartamay Saadaad Maxamed Nuur iyo Maxamed Axmed Maxamed. Waxaana kusoo baxay Saadaad oo helay codod gaaraya 87 oo ka mid ah cododkii ay dhiibteen ergadii codaynaysay, halka Maxamed uu helay 9 cod, waxaana halaabay afar cod, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed. Ilaa iyo saddex kursi oo kale ayaana maanta lagu tartami doonaa. Markana ciyaaryahan eegno dhanka iyo Premier League aynu tagnay. Xalay waxaa dhacay kulmo ka tirsan koobka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartii ugu adkeydna waxay dhex martay toddobaadkan kooxaha Chelsea oo kaalinta koobaad ku jirta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxay gurigeeda ku qaabishay Stamford Bridge kooxda Manchester United oo baryahan ay ka jajabnayd. 1-1 ayay ku kala baxeen labadaasi kooxood. Man Cityna waxay 2-1 isaga reebtay kooxda West Ham United. Leicester City oo baryahan ay ka jajabnaydna waxa ay guul muhiima ka gaartay kooxda Watford oo ay kaga adkaatay 4-2. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caasho Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Anise Aadan Cumar oo joogta magaalada Muqdisho. Waxay baafinaysaa Daahir Aadan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Daahir Aadan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Anise Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Faadimo Suufi Nuur oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Axmedey Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmedey Ibraahim Maxamed amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiy Faadimo Suufi Nuur, Iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Cabdiqaadir Maxamed Cali oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Rashiido Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan 1988-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Rashiido Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Qamar Cabdiraxmaan Maxamed oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Xaliimo Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cabdiraxmaan Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Qamar Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Madiine Xasan Cabdi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Siidow Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Siidow Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiine Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Sacdiyo Faarax Aadan oo joogta Wadajir waxay baafinaysaa Caddeey Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caddeey Cabdiraxmaan Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Sacdiye Faarax Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Maxamed Xasan Cali oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Nuurta Gaabow Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurta Gaabow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdinaasir Xuseen Xasan Rooble oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdi Axmed Xasan Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Axmed Xasan Rooble amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdinaasir Xuseen Xasan Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Aadan Salaad Cali oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Isaaq Aadan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Isaaq Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aadan Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Abuukar Cabdiraxmaan oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Naciima Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciima Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abuukar Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Aadan Rooble Gacal oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Aadan Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Hani Cusmaan Muuse oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Saalax, Kadiye Maxamed Xirsi iyo Jaamac Maxamed Xirsi. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Cumaan sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Maxamed Saalax, Kadiye Maxamed Xirsi, Jaamac Maxamed Xirsi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Hani Cusmaan Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Maryan Siraad Cabdi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Carab Siraad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Carab Siraad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maryan Siraad, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cilmi Saciid Mustafe oo joogo Boosaaso waxa uu baafinayaa Bilkhayr Cabdulaahi Mustafe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda sanadii 1986-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilkhayr Cabdulaahi Mustafe amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cilmi Saciid Mustafe, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Faadumo Ciise Xuseen oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Xasan Siidow Moodey Laag oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ibaaro Siidow Moodey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysay Ibaaro Siidow Moodey amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xasan Siidow Moodey, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Faadumo Xasan Maxamuud oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Aamino Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Jaamac Abuukar Maxamed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faarax Abuukar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan London sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Abuukar Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaamac Abuukar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Mulki Cali Maxamed oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdifataax Nuur Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdifataax Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Safiya Axmed Maxamed oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdiqafaar Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqafaar Axmed Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Safiya Axmed Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Madoobe Cabdiraxmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Marook Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Marook Cali Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madoobe Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Kaahiya Shire Umuur oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xabiiba Shire Umuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiiba Shire Umuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaahiya Shire Umuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iishe Maxamed Ibraahim oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Aadam Jeelmad. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadam amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Iishe Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Zamzam Aadan Shaacur oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Mulki Cabdiraxmaan Shaacur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mulki Cabdiraxmaan Shaacur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zamzam Aadan Shaacur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Cabdiqaadir Iimaan Xuseen oo jooga Muqdisho wuxuu baafinayaa Cabdulaahi Iimaan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Iimaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiqaadir Iimaan, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Igwe Maygaag Saleebaan oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Barre Maygaag Saleebaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga, Itoobiya, sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Barre Maygaag Saleebaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Igwe Maygaag Saleebaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Maxamed Xaaji Axmed oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Axmed Sheekh Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Hinde Muuse Axmed oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Qadar Liibaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Qadar Liibaan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Hinde Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Hibo Dayib Cabdi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Dayib Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dayib Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Hibo Dayib Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Maxamed Maxamed Sheekh Cumar oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Yaasiin Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Yaasiin Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Maxamed Sheekh Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maryan Shooble Siidow oo joogta Muqdisho. Waxay baafinaysaa Khadiijo Shiino. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Shiino amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Shooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Caasho Siciid iyo Faysal Bashaar Aligo intaa ay aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ay nala socodsiinayeen. Anigana waxaa intaa kusoo gabagabinayaa idaacaddii duhurnimo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow Muwaangin inoo farsameynayay. Waxaynu ballana 5ta galabnimo inta ka horreysa, sidaas iyo nabadgelyo.